Hoosiiskii laga baxyo, rumba rumba hadafkeenu yahay. Maxaa hawl laga qabyaa, horaa loo soconayaa. Hoosiiskii laga baxyo, rumba rumba hadafkeenu yahay. Maxaa hawl laga qabyaa, horaa loo soconayaa.
Hilaaciyo waa xariir, hilaaciyo waa xariir, hirdoglaa lagu socdaa, haleelada noo dhashiyo horweyntaa lagu wadaa. Hilaaciyo waa xariir, hilaaciyo waa xariir, hirdoglaa lagu socdaa, haleelada noo dhashiyo horweyntaa lagu wadaa.
Hawliyo waa hadal yaro, habeeniyo waa dharaar, hadafku waa hiigsi dheer. Hawliyo waa hadal yaro, habeeniyo waa dharaar, hadafku waa hiigsi dheer.
Haddaan loo wada halgaminay, qabyada hoos laga gufaynayne, nin wali hawshiisa qabanayne, dalkani noqon maayo hodan.
Dalkani noqon maayo hodan.
Haddaan loo wada halgaminay, qabyada hoos laga gufaynayne, nin wali hawshiisa qabanayne, dalkani noqon maayo hodan.
Dalkani noqon maayo hodan. Dharar baa hoodano, habeen habeen dumayba mugdile, ilayska lagu hirtaa, horaa loo soconayaaye. Dharar baa hoodano, habeen habeen dumayba mugdile, ilayska lagu hirtaa, horaa loo soconayaaye.
Humaagii uu hadho, humaagii uu hadho.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadweynaha reer Saylac iyo kuwa Toqoshi iyo Lawyacaddo iyo kuwii kala dhexe taagnaa ee aada iyo aad iyo niyadsaanta loo soo dhoweeyey, waa uga mahadnaqaynaa. Anaa ku hadlaya magaca waftigan, wasaaradda iyo taliyaashii ciidamada iyo taliyihii Jabuuti, booliiska Jabuuti oo ina soo sagootiyey, iyo ragga kale ee faraha badan ee socdo, waa idinka mahadnaqaynaa. Aada iyo aad ba uga mahadsantihin. Marka labaad, muddo dhowr cisho ah ayaan ku maqnaa Jabuuti. Jabuuti waxaan jecel fursad u helay in la isoo tuso horumarka uu dal ahaan u gaadhay bari ilaa galbeed, dekado fara badan, Oo Jabuuti oo dhowra ah, Toqoshi iyo Obokh oo mid waliba deked ka dhisan tahay iyo Gubbato. Runtii waxaan ku soo arkay dad aynu walaalnahay, isku dad nahay. Isticmaalku xada dhulka uu xad kala dhex dhigay iyo dowlado kala afa, qoloba af gaara ku afbaratay, Faransiis, Ingiriisi, Carabi, qoloba waxbaratay, laakiin dad dee isku mid ahoo dhal iyo dhasheedahoo dadkooda wada ah, sida Afrika oo dhan ba ku dhacday. Dowladaha iyo waxbarashada kala duwan ee la maray ma baabiinayso dadka xuduudaha hareeraha ka xigaa waxay isu yihiin. Waa dad Ilaahay wada abuuray, aabba iyo hooyo isu ah, wiil iyo waalid, sodog, abti isu wada ah. Markaa ma baabiinayso iyadoo loo baasaboorka kala sito, laba dowladood yahay ayaa si walaaltinimo la wada shaqayn oo horumarka la wada shaqaynayaa. Qolada reer joogtay walaalaheyna waxaan ku soo arkay horumar xoog leh, dad ku fikiraya sidee wax loo wada qabsadaa, sidee loogu horumaraa, sidee loo shaqeeyaa, oo dhalinyaradooda loo furay meelo ay ku bartaan technolojiga caalamiga ah si ay ula tartamaan dhalinyarada adduunka China leh, Maraykan leh, Afrikaba leh. Dadkaasi waxay ku hamayaan nabad iyo shaqo iyo waxbarasho iyo horumar. Innaguna intaa in leeg baynu wadnaa. Markaa waxaan filayaa oo ku rajo weynahay in wixii iminka ka bilaabma horey uu jirtay aynu sii xoojin doono wax wada qabsiga iyo walaaltinimada, baacmushirkoo lagu shuraakoobo, tacliintoo lagu shuraakoobo, nabadoo lagu shuraakoobo, dalka wixii laga qabanayo horumaro la isugu tago, ilan dad isku mida nee waraaq aan kala sidina kala gaale. Taasaan ku soo arkay. Idinkana waxaan idinka doonayaa inaad taasii xoojisaan haddii la yidhaahdo. Dowladda joogto waa mahadnaqaynaa, madaxweynaha, xukuumaddooda iyo shacbigoodaba soo dhoweyntii, walaaltinimadii iyo niyadsamidii ayna tuseen. Korneel Cabdilaahi oo taliyaha booliiskana waxaan uga sii mahadnaqaynaa saddexdii cisho si uu dedejiyey intuu uga shaqaynayey in jidkaa hawlihiisi fudaadaan, sidii gawaarida iyo dadku u geli lahaayeen. Laba saddex shaana lagu dhameeyey hawshoodii. Insha Allahu taana waxaa inooga kordhi doonaa horumar xoog leh. Dadka reer Saylac taariikhdooda soo cidna isu sheegi mayso, Geeska Afrika waa laga ogi taariikhdii. Dee waxaa la idhaahdaa aabbahay waxaasu ahaan jiray iyo Saylac waxaasi ahaan jirtay. Saylac maanta maxay tahay? Dadka jooga halkuu gaarsiinayaa? Taariikhdii hore dad baa dhigay, dadkii taariikhdii hore dhigay way dhammaadeen, innagaa joogna. Saylac maxaa loo qaban karaa? See magaceeda loo soo celin karaa? Maxaa loo tari karaa? Reer Saylacna wuu saaran yahay xilkaasi, Jabuutina wuu saaran yahay, Hargeysana wuu saaran yahay, Hararna wuu saaran yahay. Waayo intaas oo waa intay ka farcantay xadaaradii ka dhalatay Saylac ee dalkao dhan gaadhay. Marka kuwaasna hiilka waa ku leeyihiin oo laga sugayaa reer Saylac iyo innagana waxaa laga rabaa waxqabad iyo horumar iyo fikir ka fikiraya nabad iyo barwaaqo, ee aan ka fikirayn qolo qolo iyo wax yaroo hoos loo eega iyo halkanaa laysku haystaa ceel yar iyo halkanaa buurir laysku haystaa iyo taa. Maanta waa in laga horumaraa, dad isku mida la noqdaa. Salal, Awdal, Maroodi Jeex, waxaan ku idhahdaa Laascaanood, Ceerigaabo, dhammaan Somaliland. Somaliland waxaan rabaa iyadoo mida inay caalamkuna wax la qabsato, ay Jabuuti la tartanto, Itoobiya la tartanto, dalalka kale jaarka la tartay, horumarta la rabaa. Fariintaan soo arkay waa kaa walaaladiina horumar wax qabsanaya. Dee inaan daba cararka ka gaadhno gaadhno. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Sanadkan fasaxu waa xageeyaaya? Ma Spain ba mise waa France mise waa hee dhulkii hooyo? Se ma og tahay in magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa, uu ku yaalo hoteelka Golden Tourist Hotel oo ka soo horjeeda xarunta guud ee traafikada? Waa hoteelkii ugu horeeyey ee noociisa ah oo isugu jira hotel resort iyo villa, kana kooban fiilooyin wata fadhigoodii, cuntadoodii, kijadii oo qaab casri ah oo habaysan, shaawartii oo leh biyo kulul. Waxaa kuu dheer meelihii cuntada iyo fadhiga nasashada oo ku qalabaysan internetka 24 hours iyo weliba 42 inch TV screen oo aad ka daawan karto qolkaaga nasashada amaba filada aad degan tahay.
Hoteelkan oo aad ka helayso wakhti aad kula qaadato qoyskaaga oo aad ku nasato, waxaa qalabeeyey shirkadda i5 oo ku takhasustay furniture-ka hoteelada caalamiga ah. Intaasi waxaa kuu dheer in madaarka lagaa soo qaadayo laguna geenayo markaad fasaxaaga dhammaysato.
Magaaladeediina waxaad moodaa maalin maalinta ka dambaysa inay dee ka soo hagaagayso, ay soo qurux badnaanayso, oo dee wax xitaa annagoo kale aan kusii joogno ay jiraan, sida hudheeladan oo kale.
Madcamkan aynu joogno hadda, meeshatan aynu joogno, waxa weeye waa marka saddexaad oon nimaadno. Waxaa nagu soo celceliyey waxa weeye cuntada ayaa waa cunto fresh ah.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.